Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Naf waliba maalinteeda ayay baxaysaa. Waxaa maanta magaalada Hargeysa ku geeriyootay Salma.
Su-aasha haddii la weydiinaya, Ilaahay ha u sugo cadaabul qabriga Allah.
Garaadada gobolka Sool ayaa markii ugu horreysay ka hadlay maxaabiista ay kala haystaan Somaliland iyo sidoo kaleeto reer Sool. Dagaalkii xoogganaa ee lagu kala baxay ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee Siciid Cabdulaahi Deni, dowladda Puntland iyo ciidamada federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay faraha isku saareen ayaa waxa uu ku soo dhammaaday in lagu kala adkaaday. Soo dhowaada bulshadii iyo dadkii laga beeray oo walaalkiin Halabar Cawil buleedi leh. Muuqaalka inoo legareeya, inoo sheergareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Kuna soo dhowaada laba qodob oo aada u muhiimsan: geeridii naxdinta lahayd ee ka dhacday magaalada Hargeysa iyo sidoo kaleeto dagaalka xooggan ee dhex maraya ciidamada federaalka Soomaaliya iyo ciidanka Puntland, taasoo ay lagu kala adkaaday saacadihii ugu dambeeyey. Guntii iyo gabagabadii iyo xaaladda dalka Gaalkacyo iyo magaalada Boosaaso halka ay isla marayso. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Naf waliba maalinteeda ayay baxaysaa. Waxaa maanta magaalada Hargeysa ku geeriyootay Salma oo maalmo ka hor uu magaalada Hargeysa ku geeriyooday wiilkii iyada gubay, kaasoo ay boloog saartay, isaguna isgubay, iyadana nafta dhaafiyey. Salme oo markaa lagu aasay magaalada Hargeysa ayaa shacabkii iyo bulshadii iskugu timi ay halkaa ugu duceeyeen qabriga dushiisa.
Addoonta aanu aasay, Ilaahay ha u naxariisto. Su-aasha haddii la weydiinaya, Ilaahay ha u sugo cadaabul qabriga Allah. Cadaabul qabriga Allah ka, cadaabul qabriga Allah ka. اللهم ثبتها بالقول
Alla qabriga ha u nuuriyo, qabrigana Allah ha u waasiciyo, samiriye maa saadiqaana dhammaanteen ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxdayna ha ka siiyo. Sidoo kaleeto dagaalkii xoogganaa ee lagu kala baxay ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee Siciid Cabdulaahi Deni, dowladda Puntland iyo ciidamada federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay faraha isku saareen ayaa waxa uu ku soo dhammaaday in lagu kala adkaaday. Bartan waxaan idugula wadaagi doonaa ciidamada Puntland oo gacanta ku qabtay maxaabiis iyo sidoo kaleeto saldhigyo ay lahaayeen dowladda iyo ciidamada ka amar qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo ay la wareegeen xarumahoodii iyo ciidamadoodiiba dowladda ciidamada ee Puntland. Bartan ayaad ku daawan doontaan, balse maqaal uu soo qoray Siciid Cabdulaahi Deni, waa madaxweynaha Puntland, ayaa waxa uu yidhi sida tan: Puntland ayaa ku guulaysatay in ay la wareegto xeryo ciidan oo ay ku sugnaayeen cutubyo ka amar qaata dowladda Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey ka howlgalayay Puntland, nala doonayay inay dagaal la galaan dowladda Puntland. Ciidanka BSF oo ahaa ciidanka ugu faca weyn ciidamada Puntland iyo ciidanka sida gaarka ah u tababaran ayaa lala wareegay xeryahoodii Gaalkacyo iyo Boosaaso oo ahaa xarumo waaweyn oo ciidanka saldhigyo u ahaa tan iyo 2002dii. Labada ciidan ee BSF iyo kuwa Puntland oo marar kala duwan uu dagaal dhex maray, waxaa hadda lasoo afjaray BSF oo uu hore u hogaamin jiray taliyaha hadda ciidamada booliska ee Soomaaliya, waa Asad Cismaan Diyaano. Sidoo kaleeto ciidan ka mushahar qaata, wasiiro ka howlgala, xilalna ka haya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kaleeto ka yaacay kana baxsaday una wareegay Galmudug, kuwaasoo isku dhiibay Galmudug, halka qaar ka midii ay isku soo dhiibeen ciidamada ama sidoo kaleeto saraakiisha iyo sidoo kaleeto waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee Puntland. Sidoo kaleeto xeryahoodii iyo hubkoodii ayaa waxaa la wareegay ciidamada Puntland. Tan ayaa waxa ay ku beegan tahay 48 saacadood oo digniin ah oo uu qabtay Siciid Cabdilaahi Deni ciidamadaas, oo uu ku yidhi 48 saacadood waa inaad kaga baxdaan Puntland iyo sidoo kaleeto Gaalkacyo iyo Boosaaso. Meel kasta oo aad saldhigyo ku leedihiinna waa inaad maysa soo dhiibtaan ama aad ku noqotaan goobihii laydiiga talinayey. Halkan kama talin doonaan ciidan aan ka amar qaadanayn ciidamada Puntland iyo saraakiisha ciidamada Puntland. Haddaba tan ayaa waxay keentay in ay shacabkii taageeraan, garab istaagaan ciidamada Puntland iyo sidoo kaleeto aragtida iyo siyaasadda uu wato taabacay ku raacay shacabka Boosaaso iyo Gaalkacyo, taasina ay keentay inay guulaystaan, libintuna ay raacdo ciidamadii Puntland, iyagoo leh federaalka kama shaqayn doono dowladda Puntland. Sidaa la ajligeeda tan ayaa waxa ay keentay weji gabaxsanaan ciidamo 2002dii ilaa 2026kii, waa 24 sannadoode, saldhigyadii ay lahaayeen.
Daqiiqado 48 saacadood wax ka yar ah lagaga saaray ayaa waxa ay noqotay wax caalamka iyo bulshada Soomaaliyeedba aad ay u hadalhayaan. Tan ayaa waxay muujinaysaa awoodda ay shacabku leeyihiin haddii ay kula socdaan ama ay ku taageersan yihiin. Tan ayaana waxa uu Puntland iyo Madaxweyne Deni ay ugu guuleystayba waxay tahay inuu hantay fikirkii iyo aragtidiina ay la qaateen shacabka iyo bulshadu, kuna qanceen hanaanka iyo sida uu wax u maamulayo iyo fikirka uu wado, iyo sidoo kaleta shacabku inay naceen kana soo horjeesteen ciidamada federaalka ee ka howlgala Gaalkacyo iyo Boosaaso. Haddaba bartan waxaan idingula wadaagi doonaa qaar ka mid ah muuqaaladaas oo ciidamadu ay runtii dabaaldegayaan.
Qabso, ka qabso, ka qabso! Billiqaa ka dhacaysa, ka qabso, ka qabso! Awriyaa, maxaad diiratay? Waa kaa hayaa. Ka qabso, ka qabso!
Sidoo kaleeto garaadada gobolka Sool ayaa markii ugu horreysay ka hadlay maxaabiista ay kala haystaan Somaliland iyo sidoo kaleeto reer Sool. Haddaba garaadka garaadada, Garaad Soofe, ayaa waxa uu aada uga hadlay maxaabiista la kala haysto. Markii ugu horreysayna weeyaan oo ay garaadadu ka hadlaan maxaabiista la kala haysto, balse Garaad Soofe ayaa waxaa la sheegayaa inuu si cod dheer ah uu isagu u taabacsan yahay oo uu leeyahay maxaabiista ha la isweydaarsado. Haddaba arrintan sideebaad idinku u aragtaan in ay maxaabiista isweydaarsadaan ay kala haystaan SSC Khaatumo iyo sidoo kaleeto ciidanka Somaliland maxaabiista ay ka hayaan ee lagu kala qabsaday dagaalkii 2023-kii ka dhacay Gooja Cadde iyo duleedka agagaarka Laascaanood? Haddaba isku soo wada duuduubo, arrintan ayaa baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey aada loo qaadaadhigayay, tan ay rajo ka muujinayaan dadka maxaabiistooda labada dhinacba lagu kala haysto oo ay ka rajo dhigeen in ay ciidankaas la isdhaafsan doono. Ayaad waxaad moodaa inuu nal iyo rajo kale ay usoo iftiintay si ay mid waliba u heli lahaa maxaabiistii iyo dadkii ka maqnaa. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna in xal loo raadiyo waa mid aada loo wada sugayey, aadna loo wada saadaalinaya, balse arrintan aan weli si toos ah weli loogu dhiiranin. Bal waynu eegi doonaa gunta iyo gabagabada. Bulshadaydii, waxaan doonayaa haddaba inaan idin weydiiyo, idinku sideebaad u aragtaan arrintan ay markii ugu horreysay ku dhiiradeen gobolada Sool iyo garaadadoodu ee maxaabiista ku aadan? Ma is leedahay arrintan waxay kusoo dhammaan doontaa mid guul ah, mise waxaad is leedahay arrintan waxay ku fiican tahay in labada dhinacba maxaabiista la kala haysto? Ma is leedahay xal ayay noqonaysaa in maxaabiista la kala haysto, mise waxaad is leedahay waxaa xal iyo guul iyo rajo wanaagsan ay ka iman kartaa in maxaabiista la iswadaarsado? Taasi waa fikirkiina iyo aragtidiina oo dadku ku kala duwan yihiin, balse bulshada iyo dadka ayaa waxay u badan yihiin in maxaabiista inta nool ee la kala haysto noloshooda iyo xorriyaddooda dib loogu soo celiyo, qoysaskoodii iyo deegaanadoodiina dib ay ugu noqdaan ayagoo nabad qaba. Bal adiga ka fikir ahaan, waa fikirkii aragtida aanu ku weydiinay, komitiga nagula wadaag. Waa mahadsantihiin.